War hoy dadka reer Puntlandow, war siyaasiyiinta murashaxiinta ahow, war madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka wakhtiga kasii dhammaanayow, go'aan taariikhiya baa laydinka baahan yahay. SSC ha burburinina, dhaawac ha u geysanina dadka halkaa ka imaanaya dan shakhsiyadeed iyadoo la eegayo maamulka maanta halkaa ka dhismay oo ka soo baxay oo maanta muxuu ahaay rabo inuu cagihiisa ku istaago dan shakhsiya oo qof murashaxa oo raba dhowr xildhibaan inay usoo baxaan si uu cod ugu helo, yaan lagu baabi'in. War-saxaafadeedkaygu wuxuu daaran yahay laba qodob. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo go'aamadii ay gaareen isimada iyo maamulka SSC Khaatumo oo aan horey uga hadlay. Sidaa la socotaan, doraad baan qoraal ka soo saaray. Qodobka labaad waxa weeye doorashada Puntland oo hadda taagan oo loo madlan yahay in la qabto 8-da January iyo saameynta go'aankaas uu ku yeelan karo iyo sidii xal loo xalku muxuu noqon karaa, inaan markaa anigu aragtidayda siyaasadeed, anugu ah nin murashaxa, inaan halkan ka dhiibto dadkana usoo bandhigo. Haddaan ku hormaro arrinta amada SSC Khaatumo gaareen, anugu sidaan horey u sheegay arrintaa waa soo dhoweeyey. Waxaana u arkaa inay tahay wax u danaynaya masiirka dadka halkaas degan. Sidaynu la soconno, meeshaas dhibaatooyin baa ka dhacday, kala qaybsanaan baa ka jirtay, ciidamo meelo kale kasoo duulay baa haystay. Dadkaasu laba go'aan oo taariikhiya bay gaareen. Labadaas go'aan oo taariikhiga oo ay gaareen, mid wuxuu ahaa February 6-deedii 2023, wuxuuna ahaa go'aan sheegaya in ay samaystaan maamul ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland. Arrintaasu waxay keentay dadkii halkaas deganaa inay midoobaan oo midnimadoodii hagaagto, dalkoodiina xoraystaan, ciddii haatan ehel ahayd oo usoo gurmatayna iyo iyaguna ay ku guulaystaan dalkoodii inay xoraystaan. Midda labaad waxa weeye go'aankii ay gaareen 23-kii December oo ahaa kaas daba jooga oo ahaa inay ka baxeen maamulka Puntland. Anigu Axmed ahaan waxaan qabaa in la ixtiraamo go'aamadaas, in go'aamadaa la ixtiraamo, inaan la farafarayn, inaan lagu xadgudbin. Problem baa jira, waxaa loo baahan yahay in meel dheer wax laga eego, in meel dheer wax laga eego, in la ilaaliyo midnimadooda iyo wadajirkooda, sida iyaguba ay sheegeen oo ay yidhaahdeen go'aankan kharaar waxaan u gaarnay inaanu dantayada iyo dadkayga midnimadiisa ku ilaalino. Ayaa looga baahan yahay madaxda Puntland iyo siyaasiyiinta Puntlandna inay intaa fahmaan oo ogaadaan in wixii intaa ka duwan ay tahay wax dadkaas iyo maamulka halkaa ka dhashay oo SSC Khaatumo la baxay curyaaminaya inay tahay. Anigu marka taas horena waa uga hadlay, haddana intaasaan ka leeyahay oo kasoo jeedinaya. Waxaa iigu xigta waxa weye qodobka labaad oo ah doorashada Puntland. Anigu waxaan qabaa aragti ahaan, horta Puntland sideedaba waxay ku dhisan tahay waa qabaa'il isu yimi iyo gobollo isu yimi oo heshiis bulsho galay bay ahayd. Haddii haatan gobollo ka mid yidhaahdaan waa ka baxnaynaa, dee waxa weeye waa caadi, intaasaa uma baahna referendum iyo cod laga qaado dadka, uma baahna. Awalba go'aamo isimo iyo qabiilo baa lagaga mid noqday Puntland, haddana iyadii baa lagaga baxay. Anugu waxaan qabaa doorashadu inay wakhtigeedii ku dhacdo, 49-ka xubnood oo soo haray oo marka laga reebo 17-ka xubnoodna doorashadii in lagu galo, muxuu ahaa, waa lagu geli karaa. Duruuf sharci oo diidaysana aniga iima muuqato. Waa run oo baarlamaanka Puntland wuxuu ka kooban yahay 66 xubnood, laakiin sharcigu ma aha haddaan 66-ka xubnood fadhiyin goobta go'aan lama gaari karo, meelay ku qoran tahay ma jirto. Haddaan 66-ka xubnood fadhiyin goobta wax lama dooran karo, meelay ku qoran tahay ma jirto. Baarlamaanku siduu go'aanka ku gaaro waynu la soconnaa. Markuu baarlamaan cusub yimaado, 49-ka xubnoodoo yimaada, doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku xeer bay leedahay. Xeerka ay leedahayna waxa weeye murashaxii hela 44 cod yaa wareegga koowaad Ayaa automatically noqonaya madaxweynaha Puntland noqonaya. 44 xubnoodna waa fadhidaa goobta, ka badan baa fadhiya. Taas hadday suuroobi weydo, saddexda murashax yaa oo ugu cod badan ayaa u gudbaaya wareegga koowaad. Wareegga labaad marka u gudbaaya wareegga labaad, wareegga labaadna labada murashax oo u cod badan ayaa u gudbaaya wareegga saddexaad. Wareegga saddexaadna waxaa lagu kala baxaya haldheeri. Anugu marka waxaan qabaa 49 doorasho waa lagu geli karaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenna waa lagu dooran karaa. Madaxweyne ku-xigeenka la dooranayo, maadaama dadkaasu yidhaahdeen qof madaxweyne ku-xigeen oo gobollada ka socda isma sharxi karo, anigu waxaan qabaa inay isa soo sharaxaan dadka kaleeto oo Daaroodka ah oo ka tirsan gobollada tan. Madaxweyne ku-xigeen ka socda Galdogob baa isa sharxi kara, mid ka socda Baran baa isa sharxi kara, mid Boosaaso ka socda baa isa sharxi kara. Dadka Hartiga oo meeshan ku midoobay oo wax ka dhistay oo weli leh annagu waa ka tirsannahay ayaa xaq u leh inay isa soo sharaxaan. Anigu marka waxaan qabaa waxa weeye doorashadii ha la qabto, wakhtigeedii ha lagu qabto, 49-kii xubnoodna ha lagu galo, dadkaasna ha loo ixtiraamo go'aankooda iyo arrimaha ay gaareen oo masiirkooda taabanaya. Xeerkii doorashadana aysan waxba u dhimayn. Marka waxaa loo baahan yahay laba arrimood mid in la yeelo: in maxkamadda dastuuriga ay fadhiisato oo ay dadka u sharaxdo sharcigu wuxuu ka qabo iyo dastuurku wuxuu ka qabo arrinta tan. Waa arrin. Haddii taasu ay jirto oo arrimahaasu jiraan, waxaa loo baahan yahay in shirweyne laysugu yimaado oo markaas la shiro, laguna khasban yahay markaa doorashada in dib loo dhigo. Doorashada in dib loo dhigo ayaa lagu khasbanaan doonaa. Maxaa jira hadday kallifto? Anugu waxaan aan qabaa doorashada haddii 49 lagu galo, waxa harsan oo SSC iyo Puntland u harsan oo nidaama ama heshiisa ama kala gurasho ah in doorashada kabacdi la qaban karo oo la samayn karo, oo maamulka cusub oo halkan ka dhasha iyo midka halkaa ka jira intay wada fadhiistaan ay hawsha processka waxa ka dhiman ay dhammaystiri karaan. Laakiin hadday maxkamadda dastuuriga ay tidhaahdo lama samayn karo sidaa, waa intaasu hormartaa ay leedahay oo dadka u sheegto. Bal hadda hadalkaa dhegeysta, waxaa lagu khasbanaanayaa doorashada in dib loo dhigo ayaa lagu khasbanaanaya, inay doorashadu dib u dhacdo oo processka marka lasoo hormariyo oo shirweyne la qabto oo maaragtay laisu yimaado oo hawshaas go'aankaas processka wixii ka dhiman la dhammaystiro. Odayaalow, intaan idinku yeeray waa intaa. Waxaan ku darayaa hal talo oo aan u jeedinayo dadka SSC ka socda, ka soo jeeda oo xildhibaanada ka doonaya Puntland, oo raba inay hadda iyadoo SSC go'aan qaadatay oo maamul noqotay oo isimadoodiina go'aankaa gaareen, raba inay iyagu si Ilaahay og yahay xildhibaan halkan ka noqdaan. Anugu waxaan kula talinayaa raggaa horey, waxaad yeeshaan dantiina shaksiga ha u burburinina mustaqbalka dadkiina. Inaad adugu xildhibaan ka noqoto dhowr sano halkan oo mushahar ka qaadato, waxaa ka weyn oo kaaga fiican SSC Khaatumo iyo gobolladooda inay wax noqdaan, inay maamul noqdaan. Haddaa madaxnimo rabto, halkaa madaxnimo ka raadsado. Tan xataa madaxnimo waa ka noqon kartaa oo waxa weye cid kuu diidaysa haddaa rabto inaad shaqo ka qabato ma jirto. Maamulka waa la wadaagaa, ma garata? Waxyaalahan ku fakerayna waxaa ka mid ah, anigu hadda haddaan madaxweyne ka noqdo Puntland, agaasimo guud iyo wixii ka hooseeya oo ka soo jeeda SSC inay joogaan Puntland oo aysan noqon dad maaragta la yidhahdo oday iska taga, wixii agaasimo guud ka bilowda iyo wixii ka hooseeya oo shaqaale dowladeeda. Laakiin xildhibaano, wasiiro, madaxweyne ku-xigeen, dhammaan kuraasta siyaasiga ah waa inay meesha ka baxaan, waa inay meesha ka baxaan. Laakiin qofka agaasimo guud oo 15 sano ama 20 sano halkan ka shaqaynaya ya ama 25 sano waddankan u shaqeynaya, sidiisiiba usii shaqaynaya, uu usii joogaya. Qofka shaqaalaha sidiisiiba shaqaala usii ahaanaya. Waxaan la yaabay anigu shalayto nimanka musharaxiinta ah oo shirsan halka ku shiray oo leh 17-ka xildhibaan siyaasiyan waa in looga heshiiyaa. Macnaheedu waxa weeye aan kala qaybsanno oo annaguna qaybtayada qaadanno. Xaashaa lilah. War dadkaasu dad la kala qaybsan karo oo waxooda la qaybsan karo oo baadidooda la qaybsan karo ma aha. Dad mustaqilaa oo meel jooga weeye oo hadlay oo go'aan gaaray, go'aankooda hala ixtiraamo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waa mahadsantihiin. Saddex su-aalood baan idin ogolaa inay weydiisaan. Asalaamu calaykum.
Mahadsantahay, sharaxa madaxweyne.
Waxaa sheegtay in mataqaanaa go'aamada SSC ay soo saareen ay markaas yihiin kuwa saxa. Waddanka doorashaa ka taagan, sidee wax u dhacayaan, suuragal ku tahay markaas?
Dee waa sheegay, doorashada 49 xubnood baa lagu geliyaa, iyaguna 17-ka xildhibaan waa laga tegayaa. Wixii dhiman oo processana waa la baakeynaya. Sharci odhanaya 66 haddaan la helin doorasho lama geli kara ma jiro. Xeerka doorashada waa aniga hadda kuu fasiray. Waxa weeye markii tartamayaashu yimaadaan 44 qofkii helabaa baa madaxweyne noqonaya. Haddii la waayena processka caadiga baa la maraya. Kooramkiina waa buuxaa, xildhibaanadiina waa buuxaa. Laakiin hadday laga maarmaan noqoto in shirweyne loo, waa waafaqsanahay in loo baahnaa in shirweyne la qabto. Waa waafaqsanahay arrintu inay ku soo aaday xilli xasaasi ah. Laakiin haddaan taa la helayn ya oo ay noqoto inaan la heli karin, waa in doorashadii dhacdaa oo Puntland doorasho ka dhacdaa. Waynu ognahay khilaafkii lasoo maray iyo dhibaatadii lasoo maray 8-da January doorasho inay dhacdo. Haddii marka la leeyahay okay, waxaa laga maarmaana in shirweyne la qabto, dee doorashada dib ha loo dhigo.